Waxay u noqonaysaa waa la dhaliilayaa dee, oo dadka deegaanka waa dhaliilaya. Marka inaad inta soo boodid, qofku soo boodo uu Xasan Sheekh difaaco oo uu u difaaco qaab reereed, taasoo kale waa khalad. Macnaha Xasan Sheekh waa madaxweynaha qof kasta oo Soomaali ah oo waddanka Soomaaliya la ku jira, waa madaxweynihiisa wey. Waa la dhaliilayaa, wuxuu ofiska u yimid in la dhaliilo, wixii ku saxan yahay waa lagu taageerayaa, wixii uu ku khaldan yahay waa laga soo horjeedaya. Marka buuqan iyo maxaa la yidhaahdaa, Xasan Sheekh lama dhaliili karo iyo Xamse lama dhaliili.
Tafsiiro hadalkaaga nuxurkiisa waa la fahmay.
Waa intaas, waana mahadsan.
Aad baa mahadsan. War qof saddexaad siniyo.
Maya, Axmedaa soo laabtay, Axmedaa soo laabtay.
Anigaa ku xiga, anigaa sugaaye.
Waayo, Axmed baa ka horeeya, sugan adeer.
War waan idin salaamay horta dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Bashiir iyo Lixle iyo dhammaantiin waa salaamantiin marka koowaad. Marka labaad, de horta halkan wanaag baa ka socda, raggu inuu sheekaysto iyo dee dumarkuba waa wanaag. Waxa weeyaan biniaadamkuna hadalku isku fahmaa, xooluhuna urta. Marka hadalkii hore waxba ka daba tegi maayo, laakiin laba arrimood baan sheegaya. Horta Xasan Sheekh Soomaaliya uu madaxweyne u yahay, Somaliland madaxweyne uma aha. Taas waa qodob. Howlaha uu wada ee Al-Shabaab iyo waddankiisa inuu amnigiisa gacantiisa ku qabto waa ku garab taagannahay, waa ku hambalyaynaynaa. Tamar iyo rag uma diri karno haddeer, laakiin waa u ducaynaynaa. Reer Banaadir iyo dadka deegaanka kasoo jeedana waxaan ku hambalyaynayaa inay tooseen oo ay tooseen oo ay doorkan u kaceen dantooda iyo maaragtay inay dadkooda dhiigooda badbaadiyaan. Iyagana taasaan ku hambalyaynayaa. Halkan wax laga dhawaajiyey hadal ahaa madaxweynuhu qabiil maaha. Madaxweynaha haddii qabiil loo caayo ama qabiil loo mucaarado, qabiil buu noqonayaa sida caadiga ah. Waxa weeyaan haddii dad ka hor yimaadaanoo iyagoo qabiilkiisa diidan ay ka hor yimaadaan, isaguna cid buu ka dhashay, gidaarka ma iman. Taas waa qodob. Qodobka kale, arrinta Sool ka socota ee Somaliland u taalla dhexdhexaad lagama noqon karo. Qof waliba waa inuu kasoo horjeestaa, dareen ka qaataaba. Halka ninka yidhi Itoobiyaanka markii Muqdisho lagu soo hagayey, maxaa dareen looga qaadan waayey taa iyada oo dad Soomaaliyeed ay hagayeen oo ay ku soo hagayeen Muqdisho oo ay garaacayeen oo laga taageersanaa deegaano dhan oo dhulka Soomaalida ka mid ah? Dareenkaasi berigaa xaggee buu jiro ku maqnaa? Ma aha in dadka lagu hago wixii aan anigu rabaana waa sax iyo wixii beeshaydu rabtaa, wixii kale ee maaragtay intaa kasoo horjeedaana Soomaalinimada iyo biniaadanimadii kasoo horjeedaa. Waxaan u malaynayaa waqtigaa waa la dhaafay. Kacaankii baa waqti badan dadka hanuuniyey oo u hanuuniyey siduu wax u arko in wax loola arko. Marka 30 sano hadday kasoo wareegtay hadda, de xaqiiqadaha loo tooso, xaqiiqadaa dadku ha u toosaan. Wax Soomaali la yidhaahdo iyo maaragtay wixii la akhriyi jiray way dhammaatay. Nin waliba deegaankiisa iyo dowladdiisa ha ku tashado. Arrinta Soola, dadka reer Somaliland markay keli isu ahaayeen heshiis bay ahaayeen, laakiin markii la soo galay weeyaan markii mushkiladdu dhacday. Markaa ninkii soo galay dee ama meesha xal ha u keeno ama ha iskaga baxo, dadku nabadoodii bay kusoo noqonayaan. Calaacal kale iyo maaragtay dee halkan war kale in laga dhuraaniyo runtii ma qurux badna. Lixdana waxaan kula talinayaa, Lixdow, de waa ku salaamaya horta marka koowaad. Marka labaadna, markaad reer Banaadir la joogto, ninkaas sawirkiisu kuu saaran yahay iska bedel. Ninkaasi Farmaajo kabaqaad u ahaa, markaa ku
Dee wada caytamisa milka gal kabaqaa nooca oo kala kaba adaa
sawirkiisa. Adigana intaasaan ku odhanayaa. Aad baa mahadsantihiin.
Adaa kaba horta inaad nimankiinan maaragtay tiim Xasan Shiikhow dhegeysta. Marka Mahdi la aflagaadeynayo dee inaa u dulqaadatiin khalad weeye. Eg, anigu marka Sheekh Xasan la caynayo, la isracaynayo, waa kasoo horjeeda, laakiin qofka hadduu leeyahay Sheekh Xasan siyaasadda waa
Axmedow, Lixdow, raaligelinaa ka bixinaynaa taa, raaligelinaa ka bixin Axmedow, laakiin qof yaanan lacayn.
Sheekh Xasan Mahdi lama caayi karo. Mahdi Badihii koonfurta Soomaaliya ee Kenyaatigu rabay inay qaataan buu soo celiyey.
Ku soco, ku soco.
Runtii waa nin sharaf badan.
Maya, taasaan Soo laabanaynaa.
Maantana maantana waxa weeye sida Farmaajo dalkiisa kama dhoofin, wuu joogaa, dhibtaa Xamar ka socday wax
Dadka gacanta u taagan tahay aan siino.
War heer Lixlow
la socdaa. Marka dhamaystay sug saddex mid ku xigi dawaabal qof afraad u dhiiba.
Lixlow
Haddaba anaa u
Maya,
Abo Lixlow, dadka u yar banee haddaba. Eeg, maya lama doonaye.
Maybe qaar baan u jawaabayso ma, laakiin afar bal waay afartooda isku xigaan haddaba.
Cidday wax ku weydiinaysaan jirin bay u kaadi lixlow cidaad.
War way weydiinayaan, qaar horaan rabay inaan u jawaabay.
Aan siino marka Saciide iyo Muslim, kadibna waa Naaji, saas aan ku soconno.
Saciida nin malaa way ka dhacaysaa waan malaynayaa, laakiin kolley baana kasoo horreey. Warnimaya horta waxa weeyaan aad baan idin salaamayaa, Bare iyo waxa weeyaan AC iyo Lixle jirta iyo inaabtidii Saamiya boqoradda, iyadana waxa weeyaan si gaara u salaamaya. Intaa markaan ka imaado, horta nin waxa wanaagsan dee hadalku inuu sumad yeeshaa fiican, oo dabcan waxa weeyaan budiga dhiciisu iyo budhigiisu inuu meel ku arooraa wanaagsan. Anigu wax kaloo maan soo qabsan, waan ogahay dad badan oo halkan waxa weeyaan ku jira. Aniga laftooda ma jeclaysta inaan speaker wada noqono, sababtaa waxaan ogahay meesha waxaa ku jira niman aan asxaab fog nahay, meesha waxaa ku jira niman aan iyaga laftooda alliance nahay, meesha waxaa ku jira dad iyaga laftooda runtii wadciga dhabtee waqti xaadirkan yaalla aad moodo inay waxa weeyaan kadib dhaceen, oo waqti xaadirkan waxa weeyaan waxa taagan iyo halka loo socdo iyo dabcan xaqiiqadu waxay tahay runtii ay kala adag tahay waxa weeyaan biyaha ummaddu waxa weeyaan ay liqde ee dhuunta mara. Intaa markaa ka imaada aaraarteeda, Barre horta mid baan ka saxayaa. Wuxuu yidhi halkan cidda joogta buu yidhi odaygu de waxa weeyaan si marka loo eego annagu waan ku support garaysanay inuu noqdo waxa weeyaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, oo dabcan waxa weeyaan annagu aragti baanu ka leenahay shakhsiyan, weliba markaan Muslim noqoto inaan ku push gareeyo oo uu nidhaa waxa weeyaan "I agree with you." Laakiin tii isagoo waxa weeyaan runtii ta'kiidinaya ayuu yidhi qof waloo halkan jooga oo qabiil waxa weeyaan ku jooga inuu ka hadlayo federaalka inuu hoos yimaado. Laakiin taa beddelkeeda waxaa leeyahay dadku waxaan u malaynayaa halkan reer Soomaaliya oo keliya inaanay joogine, Barro waxaa kula jooga reer Somaliland ba iyaguna kula jooga dabcan, oo aanay waxba iskaga cabin Soomaaliya. Marka arrintuna waxa weeyaan maan jeclayn dee inaan waxa weeyaan meegaan isku qaadano, laakiin in la sasaxaa fiican. Horta halkan waan kaa saxayaayo arrinta waxa weeye Laascaanood Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo Soomaaliya wax uga cabo oo waxa weyn uga meel yaallaa marnaba ma jirto. Waa intaa Waxmad kuu sheegay. Sida kale markay noqoto qabiliga, dee dadku waa wada reero, waxa weye waa qabi, dee nin waliba meel buu ka yimid oo geed kamuu qormin, dhagaxna kamuu qormin, oo reer buuyo waa run. Laakiin arrinta anigu ma doonayo waxa weeyaan in la siyaasadeeyo, sida aanad waxa weeyaan Barra iyo asxaabta kuwa ayadaan u rabin arrinta Al-Shabaab aad kuwa dagaalamaysaan in la siyaasadeeyo xaaladda Laascaanood ka taagan. Xaaladda Laascaanood ka taagan Somaliland bay u taallaa, dadkeeda u taallaa, dowladdeeda u taallaa. Dabcan sidaad ka warqabtaan meeshaa cidda ku dagaalamaysana waad ka warqabtaan. Waa nimankii soo firxaday oo meel ay gabaad waxa weeyaan ka dhigtaan oo runtii waxa weeyaan ay naflacaarid ku yihiin soo galeen, iyagoo khalday dadkii deegaankaas oo kana faa'iidaystay waxa weeyaan dareenkoodii iyo dabcan wixii iyaga waxa weeyaan ku gadaamnaa ayna kula loolamayeen ama ay doonayeen inay kaga hor imaadaan. Dabcan dowladooda iyaga laftooda qeyb ay ka yihiin budhigeedii waxa weeyaan aasaaskeyga, iyagoo waxa weeyaan madaxdeedii ningarboodadii waxa weeyaan markhaati ay ka hayeen. Intaa markaa ka imaado, meesha waxa weeyaan Dir iyo waxa weeyaan Daarood is eryanaya ma jirto. Meesha waxa is eryanaya waxa weeye oo is haysta waxa weeyaan waa niman budhcad ah oo caadaystay, aaminay, jeclaaday runtii, oo aanay dadnimada iyo waxa weeyaan dhaqanka Soomaaliga iyo Islaamka midnaba aanay ku jirin, dhiigga dadka waxa weeyaan in la xalaashado, inay iyaga laftooda waxa weeyaan ay doonayaan inay halkaa dib iskugu soo dhisaan. Kuwaasaa ku jira dadkii deegaankana runtii barakiciyey oo deegaankoodii ka saaray. Iyadoo ay saas tahay, marnaba kuma mataali karno oo mana odhan karno waxa halkaa ku jira waxa weeyaan dad waxa weeyaan qabali ah. Laakiin cidda ku jirta waan ka warqabnaa, waa dadkaa maalin walba ningarboodkooda, waxgaradkooda, waayeelkooda halkaa ku qorgoynaya, sida dhacdadii ugu dambeysaynu ka warqabnay, balse propagandada looga dhigayay dowladda sharafta leh waxa weeyaan Somaliland. Intaa markaynu ka nimaadno, nimanka waxa weeye reer Sheekh Isxaaqe qaarkoodna aan arkayna waxa weeyaan hoosta fadhiyaan, qaarna speakerka waxa weeyaan ay deg deg kasoo qabsanayaan. Waa nimayo waxa weeyaan xaggan ma aha gole waxa weeyaan inta iyaga laiskugu keeno midna ko hoos waxa weeye loo dhiibo laydhaa kaalayo hebel hebel u jawaab. Waxaas waxa weeyaan maankayaga iyo maskaxdaydu wuu ka ballaariyay. Haddii waxa weeyaan aanu reer Sheekh Isxaaq nahay, waxaan nahay dad laabta ka xaroogada oo runtii waxa weeyaan waxyaalaha qaar aanay waxa weeyaan u cuntamin. Barrow, anna ma jecli waxa weeyaan dabcan cid adiga waxa weeyaan dhankiina ka socoto lid kuga ah ama wase waxa weeyaan xayndaabka waxa weeyaan ka tallowday intaanu soo ciyaarsiino, inaanu intaan space usoo furno ka hoos intaanu dhiibno anina kaalayo halkan waxa weeye waxaan ka dhay waxaan ka dhay. Umana socono, mana doonayno, laakiin halganka aad ku jirtaan waanu ognahay, waanu idinku taageersannahay. Khawaarijtu inta inay meesha ka baxdo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey jarimooyinkii dhibaatada ka geysanayey ee dadka waxa weeyaan u geysanayay aan walaalahanay dabcan ee Soomaaliya iyo deegaanadooda, oo runtii marnaba aan indhaha laga qarsan karin dadka kale. Laakiin iyagu le waxa weeyaan arrintaa dhexa laga noqdo.
Sidii Axmed sheegaba waa xaqiiq weeyi. Haddii dhex laga noqonayo xaaladaha taagan, waxaa laga dhex laga noqon lahaa oo dabcan waxa weye runtii si hufan waxa weye loo eegi lahaa iyo si siman labadaba arrintii ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir oo magaalo madaxdeedu Muqdisho ay tahay, oo inu arkaynay dad waxa weeyaan dowladnimada kusoo dhuumanaya waxyaalaha ay ka geysanayeen. Taana waynu ka wada warqabnaa. Marka tiyo qoyan inayn tan ku darno u malayn maayo runtii inay waxa weeyaan wax hagaagayaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay nin weliba waxa weeyaan goofkiisa uu joogo, dabcan dowladdiisa, xuduuddiisaas, calankiisaas, ciidankiisaas iyo dabcan dadkiisaas siduu u raacdaynayo iyo hadba sida uu jirayo inay isaga u taallo. Wixii intaa dheer waxay noqonaysaa un waa munaafaqad iyo naxli iyo isku dir iyo qoor isku gelin aan meel laba haysan. Taasina anagu marna wax weyn ma soo dhaweynayno, mana doonayno, laakiin waxyaalaha qaar inayn waxa weeye runtii dee kor uga baxna baa wanaagsan, oo dadkan runtii waxa weeyaan bowdiyaas ku garaacaya iyaguba aan meelba haysan iyo meel ay xukumaan aanay jirin, inayn runtii u samayno gabaad iyo meel ay waxa weeyaan dadka ka doco yeedhaan ayaa wanaagsan. Marka waa ku dheeraaday, iga raalli ahaada, waa idinka baxay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, waa mahadsantahay Siciid Cali. Ku soco marka, waa soo laabateen waan arkay.
Ah, waa mahadsan tahay.
Nc gabadha may hadlaysaa mise anaa qaatanaya?
One second, one second. Ha, waa ikanaa.
Haye.
Way horta ani wax yaraan rabaa inaan dhaho. Waxaan ka waxa yaraan dhahayo waxa waaye, horta fiiriya, the Somaliland reforms, haa. The Somaliland dhibaato badan ma ka jirtaa? Haa. Does the people in Somaliland need the change iyo inay xuquuqdooda dagaalamaan? Haa. Like the way you're doing is the wrong way, okay? SNM muxuu qofaas xadhiis, oh, SNM maxay ula dagaalaysiyaad barsi? SNM jabhaday ahaayeen oo leadership leh. Aawa shacabka Laascaanood ka dagaalamayo iyo SSC iyo bla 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 where iyo kuwa buuraha galeen? Aawa siyaasiyiintiini? Siyaasiyiintii aad ka daba feelanayseen oo isbeddelka keenaayeen aawa? Ani ma arkin, ani ma maqlin. Haddaan qaldannahay, please isaxa. Hadday shacabka dad wadin ma arkino, this is just pointless because ummad masaakiina baabi'inaysiin, dadkiina colaadaa ku abuuraysiin, dadkiina qabyaalada ku abuuraysiin. Firi, dadaanan isnecbaneen oo xidid ah oo nin iyo naag is arooseen oo ilmo iska dhaleen ma arkino, oo meelay ku kala haraan lahayn oo wada dhashtay baa waxaa keenaysiin inay khabiir isku nacaan. Anaga South Soomaaliya maaragtay waa isku baabi'ina, jufo jufo isku dilnay, jufo jufo mataqaanaa, Hawiye dhexdooda jufo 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 ila adeera isku dileen, laakiin waxa isdilaya siyaasi ahaan, shacabka misdilaynin. Rwanda waxa ka socda bay rabaa inay Somaliland keenaan, dadka genocide isku sameeyaan. This is stupidity. Waxaan Soomaalinimo lama yiraahdo, waxaan isbedel lama yiraahdo. Colaadaa abuuraysid, hatred aa abuuraysa. Ani yesterday waxaan ka maqlay kuwo ma arkin oo CBB inta soo aruursaday dhahaya Isaaq genocide ha lagu sameeyo, ha la wada laay, ninkii Isaaqa arko qoorta aan ka jirno. What the heck is that? How is that a change? Subhanallah, and then we are, at the age of the ku jirno, even it's so dangerous because it's social media. Well, it's easy to share, spread the message, fast base. Nimayo, waxaas isbedel lama yiraa, isbedel lama yiraahdo, ummadda isku baabi'inaysiin. Xasan Sheikh cannot take turn, okay? He cannot take a side. In fact, hadda waxa aad ka cararaysiin oo dhahaysiin oo reer Alaas ana Soomaali weyn, Soomaali weyn hadda sidoo yiri, jam u dhahay maarkin Lumuli so Ridwan haday u dhahay, why you are not responsible for Somali weyn. You have to think about saying like, "I want my own self-determination." Inaad u dagaalantid taasaa ka khayr badan intaa dhigay Soomaali weyn. Oh, that's none of your business. Somali weyn, what Somali weyn? Somali weyn waa kala tagtay. As far as the world concerns, Somaliland independent raadsanaysaa. Sida waxa waaye China iyo isku haystaan markino meeshaan kale, maxaa la dhahayay, heblow kaleete.
Taiwan.
Isku haystaan waa Taiwan, si isku haystaan camal fahmino sheekadaasaa meesha ka socoto. Marka dan hadduu Xasan Sheekh inta baxo oo Somaliland xoog ku muquuniyo, that's gonna give another, it's gonna give them points ee ku dhahaan, fiiri, dowladii Siyaad Barna wayna baabi'isay, tanna wayna baabi'inaysaa, dadkan wax ma ku darsan karno annaga jiritaankeena kasoo horjeeda. You giving them legitimacy ay ku go'aan.
Dadkiina hadda waa isku diraysaa oo qabiil qabiil iyo qashina intaa dhex keentay aad dad isdhashtay oo kala goyn hadda intay kala tagaayo oo dhulkoodii aad isku dhex yaalay, xaggee kala tagaayo? There's no way to dadkan ku qoysid ma maba kala tegi karaan. Hawiyahana jifta iska kicinaya 10 sano intay kala tagaaya, ilaahaaba isku beeray. Do you understand? Marka think like that. Dadka ha isku hurinina, rufyaanimadana joojiya. Xasan Sheekh waxaan maaro uma helo. Wuxuu rabay inuu inta Shabaabkan jidka ka tacsho oo ka baxsho, kadibna Somaliland heshiis lala fariisto. That was next phase, in lala fariisto, negotiation la sameeyo, Somaliland si ay ku go'i laheen lagula macaamilo. That was the next step. Marka intaana next step la gaarina, you giving them more legitimacy Somaliland ku goodo. Maxaa eebdaraa la yidhaahdaa? Axmaqnimo waaye. Shacabkaa la baabi'inaayo iyo guritaanka hala joojiyo, qabyaalada hala joojiyo, qashinka hala joojiyo, rufyaanimada hala joojiyo. Dadaaba horta Soomaali ahayn oo micnaha waxaan ka wada Soomaali national aanay ahayn abaa dadkan huriyo. Wax Etoobiya ka imaada iyo wax Kenya ka imaado ooba ku nooleen Somaliland iyo wax Jibuuti ka yimaado oo 99 jaakadu wato, ma arkino. Warnimayo, haddaa meelahaas degantiin, hadduu qabiilkiina inta degan yahay, haddaa sameyn waa Soomaali tihiin maba
Laakiin Sacdiyo, aan kugu daro oo dooda ah dad dibadda ka yimaado. War waxaa hadda habeenii maalin qabaa'ilada isku dira qurbay ku wada nool yihiin, caruurtooda cheese iyo waxay cunaan iyo markaas waxay leeyihiin hebelow xabad qaado. War maa adi baxdid oo dagaalantid, maa adi isdishid? Ummadda maxaa la iskugu diraya? Dad Soomaali ehel ah waa la iskugu diraya because of political issue la isku haysto, in qabaa'ilo horta la isku geliyo, isbaabi'iyaan. Warnimayow, ka xishooda, Ilaahayna ka cabsooda. Dadkaana isku dilaysaan, muslimiinta isku dilaysaan, ka joojiya.
Daro iga baxa daba.
Haddaaba lexlow lexlow.
Hadalkaaga nuxurkiisa waa la fahmay, Saalow.
Maya, nuxurkiisa walama gaarin. Nimayow, haddaa isbedel rabtaan maaragtay oo dowladdan oo Somaliland dood ka qabtaan, dadkiina idinka idin matala la xisaabtama. Horta kuwaas kala alaadsada aha, adi ima matishidka soo bax maha. Hadduu ninkas resignation ku sameeyo, that administration won't exist today. Next day waxa waa collapse ku dhacayo, it will come to finish. Laakiin idinka dadkiina lama xisaabtamaysaan, shacabaa kicinaysaan. War waxaa arkayna shacab guryahood iska jibinaya se legitimacy ku helaa. Xataa waxaas war lama yiraahdo. Xaa dhulkaan iskaaga jijibine, xaa gurigaa iskaaga jijibine, waxaas war maya? War waxaas war ma ahan, waxaas aqli ma ahan. Wax dadka ma aqli badiyiin. Meeshaan qof kasta oo joogto international bla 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 way joogo. Horta dadkaan Ingiriisaa dabada ka wato, haddaa ogtihiin haddii kaleeto Somaliland Ingiriisaa wato. Adduunkuna qof kasta markuu rabo inuu go'o wax samaysto, dadka waaweyn oo garabka raadsadaa. Marka dadkaan xoogo waxooda wax si fiican ay u samaysteen. So haddaa wax rabtid, war nimankaaga la xisaabtan, kuwaaga pull your people out of the administration ee ummadda ha isku hurinina. Dadaanan ishurin oo wada dhashtay oo wax isla dhaleen oo ishooyo cunugeeda maaragtay ninkiis wuxuu kuleeyahay abtigey. Oo xer abtigaa maxaa la dagaalaya markaa ku daba dhigi? Hooyada ayaaba taqaanaa ma aabaha taqaana? Aabaha how do you know inuu ku dhaliin kale? You haven't done DNA, ma dhigin. Qofka isku hubti inuu ku dhashay waa habarti ku dhashay, habarti ku dhashay ku baabi'ihi. Marka waxaas aqli miya? War waxaas aqli lama yiraahdo. Ummadda isku hurine, rabshada naga daaya. Xasan Sheekhna ka hara, Cali Sheekh Shabaab oo dagaal kula.